Waa calaamado oo aa ku garanaysid qofkan inuu ku neceb yahay. Calaamado waxaa waaye kuu sheegayo inuu automatic qofkan si waxaan ku leeyahay ii sheegay aan gagabasho lahayn oo leexleexad lahayn oo meel laiskugu soo gambanaynin inuu qofkani kuba arki karinba. Oo qofkani waxaa waaye ku neceb yahay, naceeb yaah ku neceb yahay. Calaamado waxaa waaye kuu sheegayo oo farta kugu fiiqayo qofkan markuu hortaada taagan yahay in aad aqrisan karto oo sorry. Calaamadahaas waxay kuu sheegayaan in aad akhrisan kartaan, in aad akhrisan karto qofkan ficilada uu sameynayo iyo qofkan sida wejigiisa wax kusoo sawirmayo inuu yahay qofkan qof shar iyo waxaa ku leeyahay xumaan qalbigiisa saa ka tahay oo ka buuxdo, oo qalbigiisana waxaan ku leeyahay gubanayo, oo qalbigiisa dab lagu shiday, dab waxaan ku leeyahay dabka asaa isku shiday, yaa ku shiday, cod ku shiday malahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, YouTube channelkaa daawanaysa waxa weeyaan Maymuuna Bashiir, anigana waa Maymuna. Waxaan iga codsanayaa like-ta videoga hadduu soo gaaro, like-na ii saarto, share inaad tiraahdid, subscribe-kana ay ii taabsatid. Ma fahanteen? Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabtii dhawaan igu soo biirtay, asxaabta ii daawato, asxaabta ii share garayso iyo asxaabta like-taba igu caawiso. Calaamadahan aan maanta nii wado waa calaamado waxaa waaye qofkan inuu adiga ku neceb yahay, sorry, qofkan inuu adiga ku neceb yahay kuu tuseyso. Lambar 1 waxaa waaye qofkan inuu yahay qof hadal badan oo waxaa waaye yacni waxaa waaye qof waxaa waaye jecel noloshaada saqiir wal kabiir inuu ogaado. Qof hadal badan markaa dhahay waxaa ka wadaa qof waxaa waaye noloshaada gunta gunta guntaad inuu soo taabta rabo, wax kasta inuu kaa ogaado rabaa. Yacni maanta maxaa kugu soo kordhay, maanta maxaa waxaa kuleeyahay khasaartay, maanta maxaa faa'iiday noloshaada. Haddaa xaas tahay oo gabar la qaba aad tahay ama wiil waxaa kuleeyahay xaasla haddaa aad tahay, yacni qofkan wiil iyo gabar ma kala laha. Xaasidka gabar iyo wiil ma kala laha. Xaasid waa xaasid, niman wax xaastana way jiraan, dumar wax xaastana way jiraan. Ma fahantay? Waxaa kuleeyahay wuxuu rabaa wax walba inuu ogaado. Yacni markaa wax walba u sheegtid oo kheyr aa u sheegtid, masalan soo qaado kale kusoo booqata ama wuu kusoo booqday, yacni hadduu doono xaasidka wuxuu ka tirsanaan karaa faamilkaaga, wuxuu ahaan karaa, wuxuu noqon karaa dariskaaga, wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga, yacni wuxuu noqon karaa yacni qaraabo, qaraabo tu qaraaba, yaah qaraabo tu qaraabo. Ma fahanteen? Qaraabada tii kuugu dhoweyd ama faamil ama xigsiin ama xigti, yacni xigsiintii kuugu dhoweyd ayuu noqon karaa. Dumaashada ay noqon kartaa, sadohda ay noqon kartaa, waxaa noqon sodogaaga noqon karaa. Yacni waxaa waaye dad kuugu dhow ayuu noqon karaa. Ma fahanteen? In uu mar kaste ku wareysanayo, mar kasta ku wareysanayo, oo haddana markaa u sheegtid wax wanaag ah oo farxad ah, meesha laga rabo inuu ku farxo, yaah waa kuwa imaada, masana waa u sheekaysa, u sheekaysa, u sheekaysay. Markaasoo markuu arko in aa waxaa kuleeyahay noloshaada ay ku kala socoto, happy aad tahayo, waxaa kuleeyahay barwaaqo aad ku jirtido, maasha Allah ay ku tahay, yaah faruurtuu qaniinaya adigoo arkaysid isbedelaya. Markaas waxaa kuleeyahay wejigiisa dhan waxaan kuleeyahay naar iyo waxaa kuleeyahay wejigiisa dhan naclad baa soo koraysa, saasoo faruurta u qaniinaya, neef neef xagga hoose waxaan kuleeyahay ku qarsan ayuu rabaa inuu iska soo saaro, waxbaa gubaya, inuu neefsaduu rabaa, in xagga dambe wuxuu xoqoqonaya, xaggaas wuxuu xoqonaya, in qadaadka dambe wuxuu xoqonaya. Hadduu doono waxaan kuleeyahay saas uu xoqonaya adigoo la hadlaysidoo, yacni waxaan kuleeyahay isheegi tegaya dhag waaba tegayba. Sheekaa u wadaa, maskaxdiisa way tagtay, maskaxdiisi iyo qalbigiisa waxaan kuleeyahay dagaalka ka dhexeeya, wada sheekaysanayaan oo dhahaya naasuu ku helay, naasee ku heshay. Yacni waxaan kuleeyahay wuu maqan yahay qofka inaad u sheekeynaysa, yaa inuu farxo oo ku dhaho maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maasha Allah, Sheekh fir alla, maasha Allah, nimcada Ilaahay walaalaha kuu siyaadiyo ama walaalaha kuu siyaadiyo, anagana Ilaahay hana siiyo, maasha Allah. Inta ku dhihi lahaa oo farxi lahaa wejigiisa waxaan kula werweri lahaa farxad daraaddeed, waaba waxaa ku leeyahay wejigii ka intuu wejiga noqdo oo balaaga aswad, waxaan ku leeyahay sida maradaas aan xiranaho kale noqdo ayuu wejigiisa isbedelaya.
Kale calaamada kale ku arkaysid waxaa waaye qofkan, yacni waxaa waaye kheyrkaaga wuu ka naxay. Calaamada kood waxaa waaye noloshaadii kheyrkaaga inuu ka naxo, oo haddana waxaan kuleeyahay taas iyadoo haddana waxaan kuleeyahay ku wareysto, ku wareysto, ku wareysto, ma fahanteen? Tan labaad waxaa waaye in marka dhib kugu dhaco, la soco, marka dhib kugu dhaco oo waxaa kuleeyahay shar kugu dhaco oo balaayo kugu dhacdo, ilaa bil-aadanaa layahay, dhib iyo dheef waa lasoo marayaay, yacni aa la sheergareyso, adigana aa umaleysid qof yacni xabiiba aa umaleysid, soo dhaweysanaysa, fahantay? Markaa la sheergareysid, u sheegtid oo ku dhaho, yacni wejigiisa farxad ka dareentid, waa opposite, waa cagsi waaye, way iska soo horjeedaan. Tii hore kheyrkaagii ka naxay, maantana waxaa kuleeyahay shartaadii ku farxay. Markaasaa kule goostambeedka ah, goostambeedka qoslaya, ma fahantay? Hadduuna hortaada ku qoslay, laakiin wejigiisa birbiqaa, yacni farxad, qofka markuu wejigiisa farxad ka muuqato, ma aragteen? Saasoo kale waxaa laga rabay inuu waxaa kuleeyahay kula damqado oo kula xanuunsado oo walaa iska waa iska dhamaanaysaa, saan ba iska noqonaysaa. Qofkii waaba qof waxaa kuleeyahay sheegay durbaan ayuuba tumanaya oo tumanayaaba, waaba qof allaasaya mashxaradaya. Calaamada kale oo aa ku garanaysid waxaa waaye qofkan mar alla markuu gurigaaga imaado oo gurigaaga waxaa kuleeyahay uu soo galo, yaah, adiga ma ogid waxa uu yahay, ma ogid inuu shaydaan yahay, xaasid yahay, balkajin yahay, naarta adduunka ku shidanta, adiga ma ogid. Waa soo dhaweysanaysaa, xabiibaa umalaysaa, qofkuu doono ha ahaado, saanii soo sheegay, qofkuu doono noqon karaa. Mar alla markuu gurigaada ka tago, mar alla markuu gurigaada ka tago oo saa albaabka aga baxo, yaah, ayuunbaa guriga waxaa ka kacaya dagaal iyo waxaan ku leeyahay olol iyo yacni bismillaahi dabka adduunka, ma aragtay, yaah, ayaa gurigaaga ka kacayo. Dab caadiya ma aha, laakiin waa dab dagaal, muran, isqaqabsi, buuq, balaayo, jinni, alaabtii o dhan oo soo jadabayso, alaabtii qaaligaheeda waxaa kuleeyahay sheegay, yacni aa lacagta fiican kusoo gadayo jajabayaan, weelka iska soo dhacaayo, balka yacni guriga dhan baa saa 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 isku daba rogaayo, ma fahantay? Qofkan waa qof waxaa waaye asiga naftiisoo dagaal kula jiraa, qof waxaa waaye ku taagan way aa u heshay. Maanta mara baatiya haddaa xiratid, yaa dirac baatiya imika haddaa xiratid, qof kastoo Soomaaliya dirac baati wuu haystaa. Maanta dirac baati haddaa xirato qurxoon, hadduu kugu arko gabsaari dirac baatiya wadatay, waa iska labisatay, ma fahantay? Gurigaaga iska hagaagsatay, diracaaga gabsaarkaaga xiratay, wuu ku imaaday. Alyacni diraci baatiga ahaa ayaaba ka go'i waayeybo. Laga yaaba qofka xaasidka ah inuu qof yahay adi kaa dhar badan, adi kaa lacag rabo, uma muuqato qofka xaasidka, ma aragtayaa? Si kastoo asiga uu dadka ay u arkaan inuu lacag haysto, qofka xaasidka waa qof faqiir ah waaye. Waayo hadduuna wuxuu faqiir ku yahay bil-aadanka nimcooyinkooda iyo wuxuu Ilaahay siiyey iyo calalkay haystaan iyo dharkay haystaan miyuu eegi lahayn asigoo wax haysto? Markaas waxaa kule dharka yaraayo, wixii yaraaya xiratay, guriga iska hagagsay, daahida quruxda badnaa ku xiratay, markuu saa kaaga dhaqaaqo, daahida hadday doono jeexjeexmanayaan, dharkii diriciya hadduu doono waxaan kule wax ku dhacayaan, hadduu doono waxaan ku wuri dildilaacaya, iska dildilaacaya, balaayo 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 o dhan baa guriga ka dhacaysa. Qofkan xaasidka ah, ma aragtay, ma ahan qof maanta hadduu arko qof oo ii sheegay maanta, yacni shalatooda aan waxba haysano, maanta Ilaahay wax siiyey, Ilaahay wax ugu deeqay, wuu inkiraaya. Wuxuu leeyahay: "Wagarey, wagarey, oo muxuu ku helay? Bisika weligiisba weligiisba wuu baahnaayo, mamaantuu dhargay yaa, weligiisba yaa kii aa ogeyn le waay, weligiisba wuu baa mamaantuu dhargay, bisinka naa wax kale ka shaqeeyo, balaayo ka shaqeeyo." Waxaan ku leeyahay balaayo, waxaan ku maalkii dadku naa waxbuu dhacay, waxbuu dhacay oo sheegay waxbuu soo isku soo hoosgeliyo lacagtan iyo waxanba waa wax ku imaaday waa sheegay xaaraan aho, wax xalaal mu ahanbo. War annagaa wax aragnay, yacni inuu dhaho Ilaahay baa siiyey, maasha Allah, shalatoolna Ilaahay baa xaalkiisa ogaa, maantana Ilaaha u kala furfuray, waa nimcatu Rabbi. Lagama yaabo waa habeenkii xalayaa tegay, miyuu soo noqonayaa? Ma soo noqonayo. Marka waxaa ku leeyahay qofkaas calaamadahaas haddaa ku aragtiin, yaa caruurti, waxaa calaamadahaas haddaa ku aragtiin oo qofkaas xaasidka calaamadahaas aa ku aragtiin, waxaa ku leeyahay gurigiina markuu imaanayo wixiina nimcooyinkiina dhan ka qarsada, nimcooyinkiina dhan. Hadduu gurigiina nii imaado, nimcooyinkiina dhan ka qarsada. Xitaa caruuro yaryar waxaa kuleeyahay caruurta markasta isha ama waxaa kule xasadka way u nugul yihiin, caruurtiina ka xareysta.
Ka khabaysta insha Allah. Ma arki lahayd adoo qol kusoo xirtid, ma arki lahayd adoo qofkan waxaa kuleeyahay sida aa iskaga diri laheydbo, yaa warka usoo gagaabisidoo waxaan kuleeyahay iska martisoor, laakiin yacni ishiisa iskaga mootisid, waxaa in aa isku haabaysatid. Waxaan kuleeyahay bismillah, mar alla markaa calaamadahaas aa soo sheegay haddaa qof ku aragtay oo calaamadahaas aa soo sheegay qof ku haysid, yaa markuu ku dhahaba waa kuu imaanayaa. Waxaa akhrisataa, waxaa kuleeyahay sheeg qul falaq, qul acuudu binnaas, aayatul kursi. Waxaa kuleeyahay gurigaba markuu ku imaanayo suuratulbaqara iyo qur'aan gurigiioo ka shidaya, ma aragtayaa? Iyo adiga waxaan kuleeyahay qul acuudu falaqyada in akhristay, mar alla markaa aragtidna hoosta waxaa ka tirahdaa oo ku imaada, waxaa hoosta ka tirahdaa acuudu billahi shaytaan, aayatul kursi daa akhristo waxaa ka tirahdaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex mar ku celi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, huf, Ilaahu shartiisa imooti eh. Yacni qofkaas waxaa waaye adkaarihiina ka akhrista. Qofkaasoo kale haddoo garanaysiin, adkaarihiina ka akhrista. Wixiina noloshiinana waxaan igu soo kordhan ka qarsada oo ka khabaysta oo ka xasaysta, ma fahanteen? Wax alla waxa maanta niigu soo kordho, yaa hal door Allah ka dhiga hadee maanta kugu soo kordho, ka qarso. Waayo waa qof ah waxaa waaye 100%, yacni 100% aa hubtid inuu qofkan yahay qof qalbi madow oo qalbi aswada oo qalbi shaydaana, oo waxaan ku leeyahay qalbigiisa waxaan ku leeyahay dab iyo holac iyo naar ay ku furan tahay. Marka in waxaa ku leeyahay adiga naftaada iyo waxaa ku leeyahay faamilka iyo ciyaalkaaga adiga ka iska xijaabtiinaa la rabaa. Iska xijaaba calaamadahaas hataa qof ku aragtiin oo faamilkiina kamid ah. Saaxiibka hadduu yahay xitaa iska xijaab, dariskaaga hadduu yahay xitaa iska xijaab, ma fahanti? Faanfaan iyo waa u faanhayaa iyo maya, weligaa xaasid aa calaamadahan ku aragta ha u faanin, waxaaga dhanba ha u sheegani. Alxamdulilaah, Ilaahay wuuna asturay, alxamdulilah ha ku jirnaa, alxamdulilah ha ku jirnaa, qaarkaa badan bes intay ahayd iyo waxaana dhacday. Iyo inta badan maamooyinka waxay sameeyaan, maamooyinka inta badan waxay sameeyaan in ay maamooyinka kale markay u imaadaan caruurtooda ay u faaniyaan, ay dhahaan: "Allah, kaalinta koowaad oo galay iskuulka, kaalinta koowaad oo galay dugsigii, maasha Allah, maalin kasta wuxuu ka baxaa saddex bog, afar bog, maasha Allah, subaca wuu ku fiican yahay, qur-aanka wuu ku fiican yahay, dugsiga wuu ku fiican yahay, macalinkii aan maba is aragnabo, ani iyo macalinka waa maba is aragnabo, goorma iigu dambeysay madrasadiisa aad tago ama iskuulkiisa aad tago, lagama soo cabto, lagama soo cabto. Wiilkayga maasha Allah, malaa'ig malaa'ig waa, lagama soo cabto, bismillah, maasha Allah, mar walba kaalintuu galaa, xaflad kaste anaa la yeeraa, hooye hooye hebel hebel hooyada dhashaa la dhahaa, hebel hebel hooyadiisaa soo kacdo, anaa la yeeraa, anaa saa usoo qaata." Waxaa ku leeyahay jaa-isooyinka lasoo siiyey. Maya, ma jirto. Faanka hooyooyinka Soomaaliyeed faraha badan ay isku faanaan iska daa. Laga yaabaa hooyadan aa u faanaysid inay tahay hooyo xaas ee mataqaanid, hooyo inay tahay cunugeeda saaqid yahay dugsigiisa, waxaa ku leeyahay damiin yahay, iskuulkii dugsiga ku kari weysay, maalin kasta inay macalimiinta halkaa isku galeen, marba iskuul laga soo eriyaayo, marba dugsi laga soo eriyaayo. Waay aa ugu faanay? Alxamdulilah, maalmihii ka warna iskuulka ka, wallaahi maasha Allah, iska fiican yahay, alxamdulilah, waa iska fiican yihi, waa iska fiican yahay, waa ardayo, marna waa warna waa ku feenaa, marna waa ka cunayaa lahaa, ma fahantay? Waxaaga qarso, waxaaga qarso, adkaarihiina akhrista. Qofkaasoo kale haddaa aragtiin sida aan iisoo sheegay sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta, share-ta, subscribe-ka. Markaa saas u taabsatid waxaa kuusoo baxayso, waxaa kuusoo baxaya gambaleelo, gambaleelka tiqda ah ee madowga ah ee buuxo, ma aragtaya? Gambaleel firaaqaa jira, mid kale aa kusii xigo, kan ugu sarreeya buuxo taabso, si markasta waxa aa kuusoo dhigo oo kuugu soo dhaco. Salaamantihiin Soomaali weyn.